Wayb dood cilmiyeed u socday muddo 2 maalin ah waa inaa ku qayb galeen harraabta waryaalka ka howlgaleen magaalada Baydhabo iyo dhammaanba maamulyaalkii idaacado ka howlgalaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana tababarku sahay ka muddo 2 maalin oo isdarari oona waryaalkii ka howlgalay gudaha magaalada Baydhabo walbadan ku faa'iideen, waana sheegeen inta isla marxaantaasi iyo aqoontiyo walbadan ka kordhay muddada isu socday seminaarku.
Tan kale, haddii aan biramo dhanka bilaanta suxufiyiinta oo ka howlgalayeen deegaanada Koonfur Galbeed, waliba yoyana gabdho eedan yar tiri ahaan haddii lan fiiri, waana haysano aqoon ka filan oo yoona jeerin inay mar walba helaan tababaro oo muhiimsan inay aqoontiyo kusii kordhadaan, sidii gabdho kale oo xaafado roogan iyo ka dhiirigelin lahaayeen inay wax ka biraan saxaafadda oo yo si meel iyo ku deeri lahaayeen heer sare. Waliba inta badan una baahidiyo haytay anti una seminaaro noocan dhowr mar una helna.
Fariiq Xeerto ee gudoomiyaha ururka suxufiyiinta harraabta Soomaaliyeed iyo weliba ay ku hadlay muddadii soo seminaarku iyo walyaabo iyo faa'iideen waryaalka ka howlgalaan gudaha magaalada Baydhabo, iyoona sheegtay intii marwalba iyo ku warhayi doonaan waryaalka ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, seminaarana oo amalna iyo anqoobado doonaan.
Iyo gabro ku howlgalaan warbaahinta in xaqiiqada jirta banaanka la saara, maadaama barnaamijkuuna Muqdisho una ku qabani in si usna dabarooga research una kusuubinay South and Central Soomaaliya, in barnaamijku ahaa sinaanta shaqada iyo xadgudubyada, maadaama una aragnay xaaladda warbaahinta magaalada Muqdisho iyo culeysyada gabro haysadaan, si jawaab rasmi ah lagu helo. Wali habatay su'aal dhammaan gabdho saxafiyiinta Soomaaliyeed wada qabaanaa barnaamijku, si lan ogaadana intii barnaamijka laka ballaariyo gobolada dalka Soomaaliya, qaar ahaan goboladii una researchku ku sameynay. Taasa dabaroogta sababta una koynay magaalada Baydhabo. Shalay oo barnaamijkan ay furumi, ajandaha lagu hadlayo waliba hayay tacadiyada ka dhanka ah gabdho saxafiyiinta oo kula kulama xarunta warbaahinta, tacadiga oo marka tacadi la dheegaba hal jawaablay dadka an ku jawaabayeen ama dhinac leh oo dhinaca jinsiyadeed leh iyo an ka fikiraayeen, xitaa intii gabdho una an faahfaahin tacadiga nooca ay tira badada koro.
Muxdiin Xasan Husni ee gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyo usiina ku hadlay walyaabo inta badan ku faa'iideen waryaalkun iyo muhiimadda usunlay dood cilmiyeedkun.
Oo mawduuc la baahanayso la sheegay lanku hadlay waldanta meediyaha iyo wariyaalka ka jartay intii laha ka bandhigi. Marka tababarada madii la qowdo naftasha waliba waa ku ada baahan qabta inkoodan in baahanayn waay. Marka ka urur ahaan, maadaama markii hore Farxi iyo tiimsha SWJ baahida markaas laku suubi aragtida la aruuriyay barnaamijka muddo la qabday Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo oo ata Garowdan dareerahayd, naloo qeyb geliya aragtida ee barnaamij noocaas ee iyo la qabada la fadee danka jarta wariyaalka.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyo ee gudoomiyaha gobolka Baaya usiina hiritaankii meelo ku hadlay waa inay waryaalka sukala dardaarmeen intii waliinta ka barada iyo faa'iideen waryaalka kale.
Ma dhigi korto lanka megelka mar welba political interest walaajay kajar usoo wariyay iyo hatana dhinaca xaq leh madii wal sheego, laakiin gibirtu wali jar ya sheegas. Marka saas daraadiye inisin haka badatan oo booski isuga ay buitan unuun working aamino san dhigansan eedan ka faraxsan niyaadu weelan alfade way jirta en qofta inka bees badan oo noytoy weriya inka bees badan oo correspondent oo mishaar la siiyo, qofka inka bees badan gabaru haadi jirtay. Hatana hadda barnaamij baleta gibirtiyeede lanki gordoo gorde Christina Amanpour iyo lere gibirtaasay meel dagaal ku jaro iyo ambahaas waa gibirti roojidi dagaalkii Bosnia oo dadka lagu gumaaday hata ku horeysan degdeg ya roojidi mayka roojidi wariyaaga dagaalna abuuray waana roojiye. Gibirtaas yoo bel Sarajevo leero roog madaafiicda ka garaaco yonko 200 dhibatiya meelka boorti oo microphone haysato live indiro hay. Dowladda Maraykanka inay go'aan dirto Bill Clinton oo madaxweynaha ay weerarka ka qaada Serbia oo dagaalku siga rooji ya kalifti wal taariikhda jaro walgarsan ma.
Gabagabadii waliba tababarka hiray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo wariyaalka kala dardaaray muddadii lamada maalin tababarkan uusan ku dararay gudaha magaalada Baydhabo, isagoo mahadnay ururka suxufiyiinta harraabta Soomaaliyeed.
Hananagdowsho halay soo amusho hanu aragaayo Baydhabo ama ka badi dooni lahaa ururu Farxiye halay walka ama soo aragtaadana saba dadka taale xitaa masaraas. Marka Magaalo walwalba laku heli karo magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhammaanteeba wali rajeynaya insha Allahu tacaala inaysan kooyi doontaan. Walina rajeeyey lamadii ber ee la roogi shal iyo geegni walbadan la shal faa'iidi. Seminaar mahayna saan aaminsan aqoon isweydaarsi ahay oo gabro iyo walbadan ku wada hadlaayeen guud ahaan xaaladda wariyaalka Soomaaliyeed iyo naytayta hanraabta meele iyo maraas ciidanka mahadnagaan. Walina rajeeyana biidni Illaahi tacaala gabroogan ka dhiiridaan iniyo saxaafadda geeb ku haadaan, iniyo ka dhiiridi doonaan saxaafadda iniyo geeb ku haadaan. Macnaasheeda ay gabartoobiya saxaafadda galla ini iyo diinta Islaamka kubati, dhaqanka suubanaay kubati ma ah. Inkastoo dadkaan bulsho on aragayan gabartoo madooba suxufi nagato ama saxaafadda galla iniyo on aragayan qof hadkii laga talagalay kubahi. Wali mahadnagaana dhalinyaradii shalay iyo geekaba sabaraasay, dulqaadaasay, waqti badan geliyay ini barnaamijkan suuragal oo gabdhooyin inay ku faa'iidaysadaan, waqti badan geliyay yoona mahadnagaan. Wali kale ku rajeeyana biidni Illaahi tacaala dhiirigelin badan inay nagala doonto gabdho suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya hormuud dadkii ee haata imaada intoo badan dad badan oo dabcan saxaafadda ka jaray iyoona deegaano kale aan baheno Baydhabo ku tabayno, Xamar bahaado, meel kale bahaado badan ka jiraan. Dhowr sano ka horba dhiirinaanta majarna gabdho saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ka biirayaan wala suurtageliyeyna wala argeena nidaamka iyo dowladnimada iyo nagtay wala ka helo sharci kawaalada iyo dowladnimo ata.
Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.